Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb maanta waxaa soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo halkan uga qaybgelaya shir halkan ay ku yeelanayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, loogana hadlayo arrimo kala duwan. Ugu horreyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale soo dhoweynta qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu horay halkan ugu sugnaa. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa warbaahinta wadajir ula hadlay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, wafdiga ballaaran oo la socda wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda qeybaha kala duwan, wafdiga madaxweynaha qeyb ka ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowaada. Madaxweyne, kusoo dhowow Galmudug, kusoo dhowow caasimadii magaalada Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa madaxweyne adiyo wafdigaaga inaad noo timid, inaad nagala soo qeyb gashay sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay oo Soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo waktiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa.
Mar kale ayaa loo laabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo uu soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Qoorqoor oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Galmudug ay markaasi wadajir uga mahadceliyeen bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan dadkii soo dhoweeyey mas-uuliyiintan.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee wafdiga ballaaran madaxweynuhu hogaaminayo qeybta ka ah, dhammaan soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow. Aada iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa ebaanshihiina iyo siday ballantuba ahayd kasoo qaybgalka gogoshii ama wadatashigii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inaad noogu timid iyo wafdigaaga ballaaran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta kale, waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada iyo aada iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama deris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qeyb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qeyb galno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ayaa isaguna ugu dambeyn soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo ugu horreeya madaxweynaha Galmudug iyo xubno kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb, halkaas oo markaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wafdiga ballaaran oo la socda madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale badan dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow adii wafdigaaga. Aad baan ugu faraxsannahay, waan kaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen la isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka hore salaan kadib, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, soo dhoweynta aada iyo aada oo qiimaha badneed ina soo dhoweeyeen anigii waftigii ila socday, oo aan isleeyahay waxay ahayd waqti munaasaba, xilli roobna da-ay, qabowna uu jiro. Waan ka cudur daaranaynaa soo daahistaan soo daahnay iyo dadka inta badan garoonka joogay ee culaysku ku dhacay. Taa madaxweynuhu, adiyo wafti, adiyo martidaada, wasiir, golaha wasiirada iyo xildhibaanadaada iyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii aada u kululayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd.
Waxyaabaha dheeriga ku ah soo dhoweynta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee maanta halkan yimid waxaa dheeri ah in magaalada iyo guud ahaan inta badan ee gudaha magaalada Dhuusamareeb lagu xardhay calamada dowlad goboleedyada dalka, oo uu markaasi ag suran yahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana halkan ka furmaya shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka oo la filayo in looga hadlo arrimo kala duwan. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.